Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxa dhallinyarada ah, Doctor Axmed Siciid Ow Nuur, oo inoo sheega musharaxnimadiisa iyo ujeedooyinkiisa oo dhan, insha Allah. Axmed Siciid Ow Nuur, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan gabdhaha iyo murwooyinka sharafta leh oo halka isugu yimi oo soo ajiibay codsigii aan u soo bandhignay inaad noo timaadaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo ajiibista aad soo ajiibteen dacwadii aan idiin fidinay, iyadoo wakhtigu kulul yahay, laga yaabo qaarkiin carruurtii iyo odaygii iyo inaad ka timaadeen. Aad iyo aad baan arrintaa idinku mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan walaalayaal iyo idinku yeeray waxa weeye inaynu iswaraysanno oo bool waddankeenna waxa ka jira iyo xaaladda aynu ku sugannahay iyo sida loo baahan yahay inaynu mustaqbalka jidkayna sugaya inaan wax iska weydiinno. Horta aniga kulankay aan idinku yeeray sidaasuu ahaa. Maalintii hore waxaan casumay rag badan baan halka ku casumay. Waxaan ballan qaaday gabdhahana inaan ku xejiyo. Marka ballanqaadkaasna waa fulinayay inaan gabdhaha maalin la kulmo, maxaa yeelay waxaan ogahay gabdhuhu inay yihiin kaalin muhima oo bulshada ka mid ah. Ujeeddada kale oo aan rabay inaan u kulanno waxa weeye, waa maqasheen bayla tahay musharaxnimadayda oo hadda musharax baan ahay halka ka odhan mayo. Muddaan idaacadahaas ka qaylinayay oo warkayga waa maqlayseen, laakiin inaan barnaamijka iyo sida aan wax u arko haddii aniga lay doorto inaan idiin soo bandhigo ayaan ku talagalay iyadana. Sidoo kale idinka dumar ahaan, sida aan u arko inay arrintiinu ku wanaagsanaan karto, aniga barnaamijkayga waxaa ka mid ah kaalinta siyaasadda ee dumarka inaan kor u qaado haddii aniga lay doorto. Marka waxaan rabaa inaan idinkala hadlo qaabkii arrintaas ku imaan lahayd, inaan hadda wax isaga sii sheegno. Isweydiin maynahoo dhammaanteen waan la soconnaa kaalinta dumarku ay kaga jiraan bulshada. Waxaan u malaynayaa doqon maahane qof caqlile loo sheegi maayo. Weliba haddii dhibaatooyinku dhaceen oo burburku yimi, gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Puntland, kaalinta ay qaateen wax la inkiri karo maaha. Kaalintaasu ma aha oo keliya carruurta inay koriyaan ama qoyska barbaariyaane, waxa weeye waddanka inay horumarkiisa ka qayb qaateen, dhismihiisa inay ka qayb qaateen, nabadgelyadiisa inay ka qayb qaateen, dhaqaalihiisana inay ka qayb qaateen. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye meesha la joogo oo hadda aan joogno in horay looga sii socdo ayaa loo baahan yahay. Anugu hadda waa ogahay dhowrkii sano lasoo dhaafay dumarka wasaarad baa loo sameeyey. Wasaaraddaasu intii ay jirtay waxbaa dhaqdhaqaaqay oo dumarka u dhaqdhaqaaqay. Bilxaqiiqa ma aha wax la inkiri karo. Gabar fiicanna wasiirad waa laydinka dhigay. Annagu golaha wasiiradan ku wada jiray. Qof karti leh oo shaqadeeda ku fiican ma aha inaan qofka bini aadanka la xaqiro, laakiin waxaan caddaynayaa maadaama aanu golaha wasiirada ku jiray, ku wada jiray, inay ahayd gabar shaqadeeda ugu fiican. Wasaaradda haweenkuna wasaaradaha ka muuqda dowlad goboleedka Puntland runtii inay ka mid ahayd. Waxaan rabnaa marka inaan meeshaa ka sii amaqaadno. Wasiiradda Caasho Geelle aniga maanta waa casumi lahaa, halka waa ugu yeeri lahaa, laakiin waxaan ka baqay in daalaca loo raaco oo la yidhaahdo Musharaxiinta shirarkoodii bay ka qayb gashay. Runtii waxaan ogahay shirar hore oo ay ka qayb gashay oo lagu cambaareeyey, saas darteed baan isaga daayay, laakiin aad baan u jeclaan lahaa meesha inay timaado hadal ku jeediso. Intaa ka bacdi, walaalayaal, aniga maalintii hore oo aan shirka qabtay waxaan sheegay kaalinta dumarka inaan kor u qaadayo. Haddaba sidee kaalinta dumarka kor loogu qaadi karaa wey? Kaalinta dumarka sidee baynu kor ugu qaadi karnaa? Anugu waxaan aaminsanahay waxa weeye, waxaad u baahan tihiin gabdhaha haddaad tihiin ilaa waanaan isla talinaaye. Horta haddaydinaan 50% ahayn dadka, ama 60% baad tihiin ama 70% baad tihiin, taa ogaada. Codkiinnu wuxuu ku soo bixi karaa ama ku imaan karaa waddanka in xisbiye laga furo. Haddaan waddanka xisbiye laga furin, weligiin codkiinnu bannaanka imaan maayo, xuquuqdiinnana heli maysaan. Haddeerba waa idiin sheegaya, inta siyaasadda qabiilka ku dhisan lagu jiro, dumarku hawshoodu bannaanka uma soo bixi kardho. Waxaa la idinka baahan yahay waxa weeye inaad ka shaqaysaan oo ku dadaashaan sidii dalkan hadda kollay doorashadan soo socota waa iska nasiib darre 66 baarlamaana wax dooran doona oo qabiil ku dhisan, laakiin tan ku xigta haddii aynu noolaanno inaan qabiil dambe wax lagu dooran oo qof waliba codkiisa uu wax ku doorto. Intaa markaan idhaahdo, waxa weeye isbeddel baynu sheegnaye, horta muxuu yahay isbeddelka aynu u baahannahay? Waa maxay isbeddelka aynu u baahannahay? Waa inaan isweydiinno wey. Xagga siyaasadda isbeddel baynu uga baahannahay. Adduunka waxa weeye wax walba waxaa hogaamiyaa waa siyaasadda. Hadday siyaasaddu kaa xumaato oo aad siyaasad qaldan la timaaddo, waxa kale oo dhan waa xumaanayaan. Anigu marka waxaan u jeedaa waxa weeye laba isbeddel oo siyaasadeed waddankan in laga sameeyo. Haddaan labadaa laga samayn, waxba hagaagi maayaan. Kow waxa weeye waa midkaan idinkala hadlayay oo ah dalka in la furo nidaamka xisbiyada badan, multi party system, dalkan in la sameeyo, qof walba xaq u yeesho qofku doono inuu doorto. Inta la leeyahay reer quraco maxaa tiri iyo reer qansaxo maxaa tiri iyo reer hebelow maxaa tiri, horumar la gaari maayo. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dowladda soo socota oo dhalan doonta, haddii hogaamiye fiican loo doorto, in 2 sano gudahood lagu diyaariyo nidaamka xisbiyada badan. Qodobka labaad oo aniga xagga siyaasadda aan isbeddelka uga jeedo oo aan samayn doono waxa weeye, 10kii sano Puntland la dhisay waxaynu aada ugu mashquulsanaan jiray waxaa la yidhahdo external affairs. External affairs waxa weeye inaynu Soomaalida kale arrimaheeda iyo dibadahaas iyo waxa inaan ku mashquulno. Resourceskeenna iyo waqtigeenna waxaynu ku lumin jiray wax kaleeto. Aniga haddii lay doorto, xoogga waxaan saarayaa waxa afka qalaad lagu yidhahdo home affairs. Maalintii horena waa sheegay. Home affairs waxa weeye waddankaas arrimihiisa gudaha in laga shaqeeyo. Ma aha in dibadaha la wareego, hadba diyaarad la raaco, waddan la tago. Waxaa loo baahan yahay waddanka gudihiisa in laga shaqeeyo, institutionada dalka in la dhiso, dalka in lagu sugnaado, hay'ad waliba waxay ku sugan tahay laga warhayo, laga shaqaysiiyo. Xagga dhaqaalaha isbeddel baa looga baahan yahay. Waa la socotaan, mushaharooyin lama bixiyo, dadku mushaharooyin ma helaan. Muxuu ahaayey, ma aha, anigu waa ka warhayaa, dowladdan ka tirsanaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan warninkan wasiir buu ahaan jire, muxuu dowladda wax uga sheegaya? Waxa weeye wixii xun waa in la sheegaa. Anigu markaan wasiirka ahaa waa ka xishoon jiray dee dowladda in wax ka sheego. Hadda laakiin wasiir maahi, shaksi waxaan ahay musharaxa. Marka waxa weeye dhaliisha jidha waa sheegi karaa. Badanaana anigu waxaan wax ka sheegaa waxa weeye waa xagga nabadgelyada iyo xagga dhaqaalaha. Inta kaleeto haddeer dhibaato weyn oo caynkaasa kama jidho, laakiin labada meelood aynu ku fashilannay oo ku baaba'nay oo lagu khasaaray waa nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaana idiin sheegayaa waxa weeye nabadgelyada waxaa fashiliyey dhaqaalihii sida xun loo maamulay ayaa fashiliyey. Anigu waxaan 9 bilood madax ka ahaa wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. Dekeddu waa meesha dakhligu ka soo baxo.
Bishii sagaalaad waxaanu soo xirannay 48 bilyan oo shilin, hal qofna mushahar lama siin. Can you imagine? 48 bilyan oo shilin dollar ha loo bedelo haddii loo baahdo, markhaantigeeda anaa keenaya. Aniga hadda idinla hadlaya mushahar kama qaadan, shaqaale aan xukumayna mushahar kama qaadan. What kind of disaster baan ku dhex jirnaa? Runta markaynu ka hadlayno, waxa weeye dhaqaale mushahar lagu bixiyo waddankan lagama waayin, laakiin mismanagement iyo corruption baa ka jira. Corruption iyo mismanagement baa dhaqaalaha waxa burburiyey oo nabadgelyada burburiyena waa dhaqaalaha sida xun loo maamulay weeye. Waa sheegaynaa, waxaan awood u leeyahay inaan sheego wixii aan ogahay, nin aan uga habeysanayaa ma jiro. Waa idin sheegay.